Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, ninka geesi qaran ay u yaqaanaan taageerayaashiisa, Waddani aan gaban, ayaa ka faa'iidaysta baa la yidhi fursad uu dayacay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimco weliba nusqaanteeda leh. Labada madaxweyne ee labada xildhibaana midkood waa ninka ugu saaxiibtinimada fiican markii Soomaali idilkeed la isku geeyo, laakiin midkood waa zero. Haddaba maxay ku kala beddelan yihiin? Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba, marna xog ah, marna kaa qoslinaysa, si farshaxamaysan loo qoray, adigu laftirkaaga ku soo jiidan doonto. Haddaba muxuu ka faa'iidaystay Farmaajo oo uu dayacay Xasan Sheekh? Maxay ka dhignayd maanta in 15 sano kadib uu ka baxo garabka Xasan Sheekh nin miisaan culus, Cabdiraxmaan Odowa, xildhibaan 15 sano ka badan saddex jeer soo dhisay Xasan Sheekh, laba mar oo ka midana la guulaystay? Ma xisbiga Farmaajo ayuu u wareegayaa Cabdiraxmaan Odowaa mise isagaa murashax madaxweyne ah? Waxaan ku hayaa warbixin layaabkeeda wadato oo runta qaraar uu ugu magacdaray guddoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cale. Sidoo kale waxaan eegeynaa, waxaan barnaamijkeennan ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo birmada iyo dal xure ay u yaqaaneen taageerayaashiisa. Ma qabtaa in la cidleeyo? Sababtoo ah Sambaloolshe oo saaxiibkii rumaad ayaa ka tegey. Saaxiibkii rumaad Cabdiraxmaan Odowaa ayaa maanta garabkiisa baneeyey. Horey Lafta Gareen iyo rag kale ayaa ugu goostay xisbigiisa. Madaale wuu ka baxayaa oo waa la barbaryey. Waxaa loo diray oo gurigiisa ugu tegay Faarax Cabduqaadir iyo rag kale oo saaxiibo la ah ninka la yidhaahdo markaasi Xasan Sheekh ayaa loo diray oo Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Madaale inay qanciyaan. Madaale isaguna wuxuu ka tirsanaa tiimka Xasan Sheekh oo gobolka Banaadir 2014-kii marka loo magacaabayay xisbiga Xasan ee UPD berigaas ayuu ku jiray. Haddana JSP, xisbiga cadaaladda, ayuu ka tirsanaa inta aan Muungaab la magacaabin ka hor iyo Maxamed Amiirba. Haddaba Xasan Sheekh garbihiisa raggii ku jiray 20-kii sane ee lasoo dhaafay ee isku ologa siyaasadeed ahaayeen way cidleynayaan. Ma Xasanaa xun mise dadka? Warbixin gaaraan ku hayaa. Madaxweyne Farmaajo faa'iidada uu qabo maxay tahay? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowow. Aragti ahaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh maxaa farqiga u dhexeeya? Labadoodaba waa xurmadlayaal, waa madaxweyneyaal qaran, dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ayay soo hogaamiyeen, welina hogaaminayaan. Ha ku xadgudbin, ha aflagaadayn, dhinacna ha u janjeerin, laakiin aragtidaada xorta ah qaybta hoose ee faallada noogu reeb iyo midka aad taageersan tahaba. Waa mahadsan tahay saaxib. Muuqaalka like saar, siina share garee, hana ilaawin inaad subscribe na soo tiraahdo. 100,000 ayaan ku dhownaa. Waa mahadsan tahay. Nimco weliba nusqaanteeda leh. Labadan madaxweyne ee xildhibaano qaran ee aan dhacayn, midkood waa ninka ugu saaxiibtinimada fiican markii Soomaalida idilkeed la isku geeyo, waana niman marnabo rajo looga qabin ama laga yaabin inuu qofka qof saaxiibkiia iibsado ama xitaa gorgortan ka galo in isaga laga tago mooye. Tusaale, raggii siyaasadda la bilaabay oo 26 xubnood ahaa, weli 25 ka mida wuu haystaa, laakiin taas beddelkeeda Ilaahay wuxuu imtixaan uga dhigay ma haysto hal saaxiib oo naftiisu u bixinaya sida isagu ugu bixiyo naftiisa oo kale, ee waa koox isagu ku wada dangaaraysa oo Alle ka qaaday dhaqankii gobonnimada. Madaxweynaha koowaad dhibtaas ayaa haysato aan kuu dulmaray. Adigaa fahmaya dabcan. Anigu hebel kuma dhahayo, Farmaajona kuma dhahayo, Xasanna kuma dhahayo. Halka ay wax ku socdaan wax ka fahan baash. Midka kale waa nin aanay qaamuuskiisa ku qornayn wax saaxiib iyo abaal la yidhaahdo, oo ay dantiisu 1 ilaa iyo 10 u tahay. 1, 2, 3, 5, 10 waa dantiisa oo keliya. Dantiisu waxay u tahay baa la yidhi 1 ilaa iyo 10, wixii ka soo harana zero. Qofkii ugu soo horreeya ee u yimaada ayaana ka iibsanaya saaxiibbadiisa ragga ugu qiimaha badan. Iga raalli ahaada, iibsasho miyaan idiin idhi? Iibsasho ayaaba roon ee xataa deyn maa looga qaadan karaa? Mana haysto hal qof oo ka mid a raggii iyo gabdhihii siyaasadda la soo bilaabay, raacii ka dambeeya iyo raacii saddexaad toona. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu Alla nimco uga dhigay inuu siiyey saaxiibbo toleed oo ay iyagu naftooda isagii u iibinayaan ama u bixin karaan. Kuma tilmaamayo ee adiga u tilmaamo sida aad u fahanto.
Runta qaraar. Sidaas waxaa qoray guddoomiyihii hore amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare Cali. Dabcan anigu waa fahmay ubuucda qoraalka iyo waxa loola jeedo iyo gundhiga labada madaxweynena mid kasta waxaa lagu caddeeyey way ii caddahay. Haddii aad sideeda oo kale tahayna dabcan waad fahantay. Xitaa sidaan kugu akhriyay haddii aad ku fahmi weyso, waxaan kuu soo dhigayaa qaybta hoose ee descriptionka ama commentiga koowaad oon pin saarayo oo aad ka akhrisan kartaa qoraalkan oo dhammaystiran. Maxaad ka fahantay? Maxaase kuu baxay? Yaase faa'iido qaba? Yaa weeye ninka tolka leh ee tulkiisu nafta u bixinayaan? Yaa weeye ninka saaxiibadiisii aan haysan kuwii koowaad, labaad ama saddexaadba? Yaa weeye ninka 1 ilaa iyo 10 muhiimadda dantiisu ay tahay ee aan saaxiib aqoonin, maxaan ku idhaahdaaye, ninka aad soo wada ceeshteen ama kursiga ku soo saaray ama aad isku danta tihiin? Anigu kuma sheegayo, adiga un fahan waa yahay. Waxaa kaloon mawduuceenan markaasi ku eegaynaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Wuxuu shaaciyey inuu iscasilay, laakiin waxaa loogu bedelay in gurigiisa la duldhigo ciidan badan. Dowladdii maalmo ka hor u taageersanaana markaasi ay ciidan duldhigto gurigiisa, sida xogta ay sheegayso. Sidoo kale mid ka mid a sheekooyinka aadka u cajaa'ibta leh ee aad tiimka madaxweynaha ka maqlayso waxay tahay Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, shalay isagoo taliyaha booliiska gobolka ah ayuu diiday damicii madaxweyne Farmaajo. Waxay u yaqaanaan halgamaa, geesi, marla arag iyo ninkarmeed. Halka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo maanta diiday damaca Villa Soomaaliya ee ku dhahay madaxweynaha talada dhulka dhig ay u arkaan khiyaanoole iyo nin saaxiibkiis dhabarka ka toogtay. Shalay Saadiq John waxaa la lahaa waa geesi markii Farmaajo uu ka hor imaanayey ee uu gelayey shirkoole ee yaa qowmi uu lahaa ee qabiilkii qabyaaladda horinayey. Laakiin Cabdiraxmaan maanta markii uu yidhi madaxweyne talada dhulka dhig, waxay u arkaan khiyaanoole. Haddaba tallaabadii Xildhibaan Saadiq John Farmaajo ku diiday maxaa xalaal ka dhigay, tan Odowaana xaaraan ka dhigay? Su-aashaas adiga i daawanaya ayaan ku weydiinayaa, maxaad uga jawaabi lahayd? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalkanna waa runka hadal ama dhabka hadal isaga oo dhan, cidnaha ku xadgudbin. Faallada hoose noogu reeb. Waa mahadsan tahay saaxib, siina share garee muuqaalkan ila daawo.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba waxay ahayd 24%. In saddex meelood laba meel ka badan aysan ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haysanin, karaankoodii dadnimo iyo bani aadamnimo dayacan tahay, baylah u yihiin afkaar kasta oo qarriban, halkaana mustaqbalkii ummadeed ku baaba'san yahay, waxay ahayd arrin walaac weyn inagu wada haysay dhammaanteen. Iyadoo ay dowladdu ka duulayso walaaca malaayiinta Soomaaliyeed ee ubadka Soomaaliyeed, malaayiinta ubadka Soomaaliyeed ee aanan waxbarashada haysanin, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhawaaqay oo uu ballan qaaday in dowladdu ay qaadan doonto macallimiin gaaraya 10,000 oo ka howlgeli doona dugsiyada dowladda, macallimiinta oo lagu maalgelin doono canshuurta shacabka Soomaaliyeed bixiyaan. Waxaa alle mahadii ah in 6,000 oo macallin oo tababaran la shaqaalaysiiyey, maantana ay ka howlgalaan dugsiyada dowladda ee dalka. Inta ka harsan 10kii kun ee macallin ee la ballan qaadayna waxaa qorshaysan in ay howlgalaan sannadkan haddii Alla idmo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadaaladii la bixiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo waxqabadkii sida wadajirka ah loo qabtay ay suurto gelisay in maanta celcelis ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee diiwaan gashan ay yihiin 40.4%, halka ay kolkii hore ka ahaayeen 24%.
Waa waxqabad qiimo leh, laxaad leh oo lagu farxo. Sida qorshaha isbeddelka qaranka ku xusan, waxa aan higsanaynaa in marka la gaaro sannadka 2029 ardayda dugsiyada hoose dhexe ka diiwaan gashan ay gaaraan 75%. Waxaan shirweynaha u sheegayaa in baahida loo qabo baahinta waxbarashada mid la mid ah loo qabo sare u qaadidda tayada iyo maamulka waxbarashada. Ma aha oo keliya in la tayeeyo waxbarashada xirfadda siinaysa ubadka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa si la mid ah baahidaas si weyn loogu qabaa in la helo waxbarasho falsafadda manhajkeedu uu u adeegayo in uu soo saaro muwaadin Soomaali ah, arday muwaadin Soomaali ah oo leh aqoonsi, hayb qaran iyo damqasho ummadnimo, fahan xuquuqdiisa, fahansan xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran, ka tallaalan aafooyinka bulsho ee ay xagjirnimada beeleed ee qabyaaladda iyo tan shaarka diineed loo huwiyey ugu horreeyaan. Waxbarashada asaasiga ah waa ababin, barbaarin, kobcin, gardaadin iyo dhaxalsiin ubadka la dhaxalsiinayo dhaqankii suubanaa iyo dhaxalkii aqooneed ee ummaddooda iyo guud ahaan insaaniyaddaba. Waa u diyaarin ubadka loo diyaarinayo la falgelidda iyo u babacdhigidda taxadiyaadka cusub ee nolosha ku imaanaya. Waxaana laga rabaa in dugsiyadu noqdaan meel ubadku ka magan galo oo uu ka dugsado aafooyinka bulsho ee xaalufiya dhaqanka suuban, dhufaanaya garashada toolmoon. Waxa ugu daran aafooyinka ah ee halista ah waa waxa ka socda baraha bulshada ama social mediaha waxa loo yaqaano. Waxbarashadu waxa ay guulaysanaysaa kolka ay iskaashanayaan ama iskaashadaan waalidiinta, bulshada iyo dowladda, ayaga oo ujeeddo midaysan ka leh midho dhalka waxbarashada qaran. Waxaan bogaadinayaa horumarinta lagu sameeyey maamulka adeegga tacliinta sare. Waxaa lagu guulaystay samaynta iyo ansixinta sharciga tacliinta sare iyo dhisidda guddiga qaran ee tacliinta sare. Waxaa guddigaas mas-uuliyaddiisu tahay in uu hubiyo habsami u socodka ama habsami u maamulidda, hagidda iyo horumarinta tacliinta sare ee dalka. Baahi weyn ayaan u qabnaa tacliin sare oo tayo leh oo ka jawaabta baahida farsamo, xirfad iyo aqoon ee dalkeenna ka jirta. Waxaa lagama maarmaan ah in aan helno adeeg tacliin sare oo soo saara aqoon iyo xirfad lagu furdaamiyo baahiyaha jira. Waa in ay jaamacaduhu noqdaan hay'ado ibafura indheergaradnimada iyo aqoonta looga baahan yahay xal u helidda mashaakilaadka ragaadiyey dalkeenna, dhisidda qiyamka iyo hayb ummadnimo ee dadkeenna, iyo in ay madal u noqdaan doodaha lagu sahaminayo aragtiyada iyo afkaaraha isbeddel iyo horumar ee dalkeennu u baahan yahay maanta. Waxa aan hadda la tacaalaynaa sidii aan ku heli lahayn waxbarashadii hore ee la yaqaanay ee ahayd fasal, sabuurad, arday iyo macallin. Laakiin waxa aan maanta joognaa saban dunidu si dijitaal ah isugu xidhan tahay, adduunyadii edeg edegta ku kala jirtay isu furan tahay.
Waa xilli fursadihiisa iyo caqabadihiisaba wata. Adduunyadu ay ku socoto xawaaro sare, waxbarashaduna ay dijitaal noqotay. Waa hawl culus oo aysan marnaba dowladda keligeed u babacdhigi karin. Waa sababta abuuridda sanduuqa waxbarashada qaran daruuriga ka dhigtay, si la isaga kaashado maalgelinta horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si la jaanqaadi karta duruufaha casriga ee aan ku noolahay. Waxa aan ugu dambayntii u rajaynayaa shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka guul iyo horumar. Waxa aanan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in shirweynuhu inoo furan yahay. Guulaysta, waa mahadsan.